Asluub, maalin wanaagsan, subax khayr qaba Ilaahay ha nooga dhigo. Waad salaamantihiin. Waxaa nin baa iga horreeyey oo dad baa iga horreeyey. Midka kanu tali xigeenkayga waa nin heese oo gabyo oo waa hadli ogyahay. Marka aniga wixii waraasaa noo qaabilsan, anna dhowr kelmadoodaan dhiibanaya. Waa idin salaamay mar labaad. Salaan ka bacdi, kooxdii Onkod dayn baan ku lahay, dayntii iska gudday, waa mahadsan. Ilaahay hadduu yidhaahana ilgaarahan ku hayn doonaa kooxda Onkod iyo Banda Musico, asluubtoo dhanna ilgaaraan ku hayn doonaa. Tan waa qodob. Qodobka labaad oo ii xiga, Gaashaanlo Sare Cagdheer wuxuu igula dardaarmay aan lagu barina adiga baro. Waa la i barayaa, anigana waa baranaya. Taliyaashii la ila magacaabay nin ka mid ah oon mar arkay wuxuu nagu yidhi, maxay ahayd, ciidan barashaan ku jira. Haddaan asluubaan baranayaa idhaaho, ciidanka intaan la eg aan meel u fadhiistay waa habsaama, ma habsaamaayo. Marka aniga ayagaba waxaan isla noqonaynaa taliyo unugyo, taliyo kooxyo, taliyo horino yaan isla noqonaynaa, jananada iyo labada taliyo xigeen iyo anigaba waa isdabagelaynaa. Waan hordaaya, midaan isku dhacaynaa. Markaan isku dhacnana waxaan leeyahay, Cabdikariin kan xaalkiis muxuu ahaa, intee naga soo raacay, xaalkiisa ka warran, asaaba ka warbixin doona. Waasuga ka warran kan, ayagaaba ka warbixin doona. Barashada halkaasaan ka bilaabaya. Haddaan meel u fadhiisto waa habsaamaya, ma u fadhiisanayo. Cagdheer, adiga taas la soco. Tan kale, 50 sannadood ku dhowaadaan ciidannahay. Dadkan inaan isku loodloodahayna umalayna. Ani 73-ka bishii shanaad, haddaan Ilaah kuu diidan, yaa ciidan qortay, mana weynayna, 18 jiraan ahaa. Ilaa iyo xilligaanba wax kale ma qabanin. Hataa hadday dowlad burburtay, jabhadaan noqday. Micnihi noloshayduba qorigaasay la noolay. Marka askariga waa baran karaa, si deg deg ahaan u baran karaa. Askarigu waa mid, ama military ha ahaado, ama boliis ha ahaado, ama asluub ha ahaado, ama nabad sugid ha ahaado, afarta ciidan oo dalka uu leeyahay waa isku mid. Midaaba weliba laga tegay oo hore usii jiri jiray, waad ogtiina, guulwadaa la dhihi jiray. Marka afarta ciidanoo maanta jirta markaan ka soo qaadno, waa isku mid, waa isku sharci, waa isku dhaqan, midna midka kale kama duwano. Laakiin maxaa barasho u baahan? Sabtow seeya jananadan kale see yihiin xaalkooda? War korneelkan meeshaan aad u dhiibtay ka warran. Waxaas maaragtay, sheekada waa intaan. Barashada horta halkaanay ku jirtaa. Ma nin shaqada ku fiicana, ma nin shaqada ku xunba? Laba askari oo meel wada joogto, midna waa shaqo fiican, midna waa shaqo xumaan karaa. Waa intaan wax la baranayo. Wax kale oo la baranayo meesha yaallaa ma jiraan. Walaalayaal, waxaan qaadanay qodobka ah shaqadii ummadda Soomaaliyeed ay ciidanka asluubta u dhisatay oo baahi baa loo dhisay, baahidii ayadahayd oo lagu ogaa inaan gudanno waa qodobka koobaad. Kan ugu muhiimsan muxuu yahay marka ay asluubu leedahay? Asluub waxa waaye haynta maxabiistan, haynteeda, ilaaladeeda. Waxaan ku darsannay waxbaristeedii iyo maaragtay gacan ku haynteeda, agoonteedana leh, maxaabiisteeda iina leh. Horta shaqadanada koobaad qodobkan waaye. Haynta maxaabiistan haddaan ka bixi weyno, macnaa asluub ma jirto waaye. Sheekadeeda waa saas. Waxaa noo labay shaqada amniga uu dalka leeyahay iyo difaaca qaranka, iyana qayb baan ku leenaho, ayadana waa ka qayb qaadanaynaa, ciidan baan una. Shaqo asluub waaba inta tan.
Askarina shaqadiisa waaba inta tan, ama gudaha ku lahaado ama dibadha ku lahaade, askari shaqadiisana waa inta ayada. Waxaa wehliyey kala dambayn iyo dishibiliin iyo ismaqal oon shacabka kaga duwannahayna inaan ku dhaqanno oo aan qaadanno. Maxaa soo baxay marka? Wanaag iyo xumaan iyo barashaba halkaasay ka soo baxaysa. Annagana intaasaa mas-uuliyaddiina la saaray oon maanta asluub oday ugu ahay, intaasay ka bilaabataa. Okay, qabiilka inaan ka dheeraano waa isfarnay, waa lagu heesay, kooxdaaba ku heestay, horeyna waa isu farnay, horeyna dad baad u fari jirteen. War qabiilka naga kaxeeya, midnimo aan cuskanno, soomaalinimo aan cuskanno. Yoolkanaga koobaad oo aan hiigsanayno waa taas. Yaa wax dallacsiin kara? Saddexda yadaan inta saaran ma aha wax wax dallacsiinaayo oo askarigii inay dallacsiiyaan laga rabo. Taliyo unuga, taliyo kooxda, taliyaha fadhiga, sheekadu halkaas inay ka soo baxdaa la rabaa. Hoggaan buu hoos tagaa, hoggaanka asigaa uu soo maro, sheekada halkaa ay ka timaado, la isla baaraan dego. Askari wanaagsan askarigaan u garanno, awooddeeda annagaa leh, annagaa dallacsiinayna. Waxa lagu dallacsiinaya ninkana waa la soo qoraa, waxa dheeriga uu gutay oo abaalgudkaas uu ku yeeshayna waa la soo qoraya, waa la soo raacinaya, waa ku dallacsiinayna. Laba mutaysiyaa jirta marka. Nin wanaag buu mutaystay, wanaag baa lagu abaalmarinayaa. Abaalmarintiisa maxay ka bilaabataa? Ammaanay ka bilaabataa. Askariga haddii la ammaano waa dallacad, waa dallacad. Haddii beese la siiyana oo lagu berimiyaareeyana waa dallacad, galkiisay geli. Haddii califka laftiisaba la siiyana waa dallacad. Dallacaaduna leenkaasay leedahay. Oo maxaa lagu dallaca? Hawl fulin, hawl dheeriya, daacadnimo oo qaadasho, amar qaadasho, hufnaan, sheekooyinkaasaa la soo qoray. Ninka saanu ku dallaca. Tan waa dallacaad, waddadaanay haysaa. Waddada labaad, ninka ama bareemiyuu helaa ama bunisyoonuu helayaa, ganaaxuu helaa. Meel dhaxa la iskama fadhinayo. Inaad meel dhaxa fadhidaan loomaba fadhiyaba, ha sugin arrinta ayada. Xilaa loo dhiibi karaa ninka, haddii xil loo dhiibo dallacaaday ku jirtaa. Taasna ha la ogaado, asluubeya ha la ogaado. Ninka gabadayna geel ma soo rido, miyay ahayd maahmaadii? Adinkaa geel qaadi jiray, annaga geel qaado shuqul kuma lahayn annaga. Ya ha ninka gabanay maayno. Okay, nin dhuudhuuntay oo kolba laab oo darbigoo ka laabtay oo meelo isku qarqariyeyna waxa aan sheegayna ma helaayo. Wuxuu helayaa ganax buu helayaa, ganax ka bacdin ruqsuba helayaaba. Xaqiiqo waaye, ma baaqat. Digniin in la siiyo asna sidoo kale, maxay ahayd, ganax lagu dayo. Hadduu soo toosi waayo ruqsaa laga qoraaya. Waadna arki doontaane, taas baabkeedana waa saas. Maxaa soo hara? Taas askartii waaye iyo dableydii nidaamka oo dallacsiinta aan ka hadlay. Ninkii sarkaal oo xidig wato oo mutaystana dallacadeeda madaxweynaha iska leh, asaan u geynaynaa. Kanoo kaleba lama araga, dhinacaanu ceel baasiina ka qoday kowdhe, madaxweyne noo feermee baan leena, kan dallacsii. Dallacaad meesha iiga harta, ganaxna warkii wakaa, baraamiye iyo halkaasaan uga gud. Maxaa soo hara? Haddaad xiniya leedahay, xiniyahaaga soo ma ahayn iridda intaadan soo gelin bannaanka kusoo duugo? Ma ahayd mise ma ahayn? Ya askariyaan ahay, xiniyaan leeyahay, meel islama gasho. Ninbaa waxaa la leeyahay waardiya, matal baan ka soo qaadayna. Adeerow, waxaa kuu jooga ilmo, waxaa kuu jooga islaantii dhashay, allaha kuu daayo, carruur bayna dhashay, biil bay kaa rabtaa, biilkeeda inaad u shaqaysay adiga kaa rabtaa, adna ma rabtid inaad shaqaysid, maqaayadiin inaad qaadato ilmihii u geysidaad rabtaa. Meel islama gelayso, ma isla gelayso meel. Taas inay meel isla gasho looma fadhiyo. Shilinkaan la qaadanayo shaqaa lagu qaataa.
Ciiddan iyo ummaddan iyo dalkaana loogu shaqeeyey, kaasaad ku helaysa Ilaahay idinkii haddii shaqadaas aad diidid. Annagana waxaa naloo soo xilsaaray ninka shaqaynayo oo waddankan u shaqaynayo iyo ninka aan u shaqaynaynin oo mataqaana yani aan qayr ka lahayn inaan kala saarno annagaa nagala rabaa. Taasaa naloo soo diray, ma ahan inaan waardiye qaban. Kugu colaadin mayna shaqadaada, shaqada xun ku kac, waxay xun samee, ilmahaagay ka go'anta, ilmahaagay ka go'anta. Hadhow ninna ha eedin, hadhow ninna ha eedin, adiga is eed. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka asluubta, ciidamo dhisan oo isyaano leh oo runtii sidii ciidan laga rabay ah. Waayo, waxaa la yidhahaa ritiga hore, ritiga kan dambe, kan horuu saanqaadkiisa leeyahay. Maadaama dad isyaanaha oo ciidankii asluubta dadkii laga asaasayba in meesha fadhiyaan, waa jiidanayaa ninkii cusubo maanta dhallinyaro oo kusoo biirana, waa ritigiioo xariggaasu raacayaa. Ciidanka asluubta dishibiliinkiisii, ismaqalkiisa, meel koraba inkastoo aan ka soo galay aana ku cusbahay, aad uu fiican, waa ugu mahadnaqaya. Maxaa nagala rabaa marka? Waxaa nagala rabaa wax uun inaan ku kordhino. Marka mar haddii generaalkii qayb kastaba ha ka gale ee waardiyihii uu saaran yahay, laba xidigaan wataa iyo kabtanaan wataa iyo xidigaan wataa iyo sheekada ayadaa macnaha haddee waaba sii orodoo askarigay la jiraayaan, askariga dablahay la jiraayaan. Qof ku xumayn mayna, shaqadii baa nala gasho saas leh. Shabaab nin la yidhaahna daba taagan, nin walbana waa ha waardiyeeye lama dhihi karo. Saraakiisha mas-uuliyaday ka saaran tahay. Inferiore iyo superiora la dhahaa, inferiore oo dhan waardiyu gela. Baraha waxaan ku qoraynaa kontaroolada. Adeer, haddaad diidid oo atagi diidid ood amar diidid, maxaabaad ka aacaytami? Adiga ilmaha unbaa iswarsan doona, kabacdi adigaa shallaayi doona. Waaga berritaa markuu baxa asluuboo dhan intay jirtaa ma idin sheegaa? Asluuboo dhan qof naga maqnaanayo ma jiro. Kawaanka malayga annaga xagga wixii ka jira shuqulkuma lihi, ilaa dekeda waddadan qashinka labadiisa dhinac yaallo. Berri annagaa ololahaas xaaqayno, waa xaaqayna, waa maqlaysiin. Nin walba iskoobihiisan qaadanayna, waa xaaqayna. Qashinkaan maxaa ku dhex jiroon ka cararaynaa horta? Haban baa lagu gelinaya maaskaraminta miinada korka laga saaraa. Qashina waxaa lagaaga dhigaya biyaa lagu rushaynaya miinada yub, markii la geliyana xagaayadaana lagu dari, raad male. Ka bacdi qashinkaana lagu kor saaraya. Adoo indhala-aanaad maraysaa, waa kula kacday micni. Qashinkaba haddaan iska xaaqna, maxaana loo kor saaraya? Raadkaan ka ilaalinayna xalay yaa maray inta. Arrimaha noocaasna waa wax noo yaalla waay. Baabuur iska rogayaalaan leena, qashinkan waa kuusaynaa laamiga labadiisa qar waa ku shubaynaa, asaa duurka naga geynaya. Annagaa isbadbaadinayna, macnaha badbaadadanaday ku jirta. Kow, saraakiil waan ka hadalnay, waan ka hadalnay. Gaashaanle waa kaababoosta, saddexda ranoo ka hoosaysana maqaayidaas kala weeyo aan sheegay. Tan ka korayso gaashaanle dhexe ilaa gaashaanle sare heegan waaye guud. Hadday soo fakatana nimankaan xidigaha waaweyn wato aan ku jirana waa gelaynaa waardiyaha hadday ayaga ka soo fakato. Tanna ha lala socdo, tanna ha lala socdo. Maalinta berriya oo jimcaha waxaan iska xaaqaynaa qashinka asiga. Cabdikariin, iska rogodi keen, iska rogaan leenahay. Subaxii nin walbow soo diyaar garow, imow, aan lagaa waayin meesha. Fadhi kasta ninkii xukumay keen ciidanka. Beri ololahaasaan isku og, dad nool oo muuqda aan noqonno. Wixii aan raadinana Ilaahay idankii waa helaynaa, waa ku dadaalaynaa. Dowlad baan leenna, dal baan leenna, ciidan dowladeed baana, ciidan jabhadeed ma ihin. Waxaan rabnana waa helaynaa, Ilaahay idankii waa la helaya. Dowladnimadan aan aaminno, qarannimadaan aaminno, waajibkana saaranna aan aaminno, qabiilna aan ka dheeraanno. Horumarinta dalkan ee maantayta amnigiisa aad arkaysaan, horumarintiisa iyo amni ku soo celintiisa iyo kala dambayntiisa dadka laga rabaan waax ka nahay micnaha oo aan ka mid nahay. Nin walbow niyadaada geli, asluubaan ahayley meel ha la fadhinin. Intaasba inay ku sugayso oo ninna kaa xigin inaad ogaataanan ku kala tegaynaa. Waqtiga waa la gaaray, maanta intaanan ku gaabsanaa. Wixii kaloo soo babax waa isla arki doonnaa. Waana mahadsantihiin. Asluub waa idiin mahad celinayaa soo dhowayntaad ii samayseen iyo dadnimadii, taasna waa idinkaga mahad celinaya.
Wabilaahi towfiiq.